Saniya jacayla ilaahay cilmigiisa anay reer commenti la yaabiyin wallahi.
Ani fiiri, dadka dhan way iga dheehanayaan caawoy markaas.
Maxaa lagaa dhahan? Ilaah baa ku dhaartay, haddaad adiga 10 daqiiq 2 cisho haddaan isku hor joogno waa isnacaynaaba. Inaan ummadda Ilaahay xitaa ina jecel ba ina jeclaanayn bo ina kala yaace.
Okay, waayahay, macnaheedu waxaa weeye muuqaagaa i dhibay, waa kaa degaya nabadee marka khalaas.
Maanu muuqay ku dhibay?
Adiga macnaheed sa u hadlaysid waxa weeye Salma iga degtay meesha ka degay muuqaagaa.
Maya. Maya. Maya, fiiri. Kur waayeel waa wada indho, fiiri. Ilaah aqliga wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Soomaalida waxaa tiraa cilmigaa lagu dhigay aqliga kaasho. 10 jeer aan aamsatay meeshan adiga anaa isla joognana haamsimo yaalba inaa haleel weyday ahayd aamsigaba. Ereyada afkaa ka soo baxayana xitaa kantarool weyday ahayd macaankooga iyo wanaagooga iyo jileecooga. Aniga sidoo kale caawa waxaan is iri 20kii daqiiqo u horreeyay bal jileec iska dhig xabiibti. Ay noloshiya sidana sidana cuudkiya cadarkiya yaaba waa lasoo taagan yahay. Haye, ka soco. Okay aa la leeyahayba. Marka dee noloshu fiiri, noloshu waxay ku macaan tahay.
Labadeena hadda adaadaa xanaaqsan, adaa
Labada qof markay challenge garanayaan. No, maya, labada qof.
No way, ma nabi kartid dee. Labadeena adiga hadda xanaaqsan, adaa dhiigkar kugu furan yahay, adaa madaxu ku xanuunaya. I don't know, mar horena waa igu tiri midigtay bidixdeeda mid baa maqan.
Ayuu sunnihii ka muuqdaa oo dhoolla caddaynayaba. Waa aniga hadalkaagaan ku dhoolla caddaynaya kaan anigu isleeyahay anaa isku dhoolla caddaynaya. Adiga waxaaba lagu mooda qof maxkamad la joojiyo war laga sugaaye. Maxaa kugu dhacay? Waa maxay asaydan ku xiran?
Ani asay iima xirnaa. Bismillahi raxmaan, hagee ii habaaraysaa? Maxaa ii habaaraysaa?
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa ii habaaraysaa?
Waa maxay? Wadnahan ku taagan waa maxay tii?
Maxaa ii habaaraysaa horta? Bismillaahi raxmaan raxiim, asaydee.
Maya.
Asayda wax fiican ma umalays.
Maya, farta Xaaji Warsama aa ka maseersanayd oo kala maseerayseen wayba ku fiidiyow public inta soo dhigtay waxay tiri salaama way baxdayba.
Dee weli way joogtaa, may bixine, meelahan bay ku lamaansan taha, waxay kusoo wacaysaa hadda xitaa waa
Wallaahi hadda sidan u socoto iyadaa soo noqonba. Ilaahu caawa mayna daawato, iyadaaba iman lahayd waan ogahay. Alla ilaahu caawa mayda.
Hadday soo laabato yaa kala jecel dee yaa.
Fiidiyoga duuba u geeyin maarayaalo, duuba u geeya farta laftigeeda qolkeeda u geeya.
Hadday soo laabato Hadday soo laabato cid kala jecel.
Farahan Bal farahan fiiri dagaalamaya. Xinana way marsan yihiin, fara nin oo xinna la mariyaa la moodaa, fara nin oo xinna la mariyey. Ilaah baan ku dhaartay gacanteeda xinna la mariyey teeda isku mid waay, gacan dumarba lama moodaba. Bal waa kana maxay is dhaamaan saa markay leedahay. Ow, leefka yaan lagaa xidhno la moodo inaad dagaalamaysa leefka farahan dhaadheer. Ilaahay joog iyo jamaal buu ku siiyey. Waa qurux badan tahay, waa qalbi fiican tahay, waa diin baa leedahay, sharaf baa leedahay, dhaqan baa leedahay. Waxoogaha romantigii iyo noloshii inaga naga dhexaysay iyo taberi naga dhexayn doonta. Adduunka waa 4 cisho, afartaa cishana in ani kuu faraxsanaado adna ii faraxsanaato waayo, si aan aakharo Ilaahay meel fiican inoo wada geeyo inagoo wada soconno oo faamil ah, innaga iyo wixii Ilaahayna siiba gacmaha ku wadano. Maxaa kugu dhacay adduunyadii oo sidan gajaaga iskula hortaaganahay?
Sibaa waxaa xanaaqsan tahay, sibaa waxaa xanaaqsan tahay. Xanaaqaasna aniga farxadayda igama jeeri kartid. Aniga waa la ogyahay inaan faraxsanahay.
Ilaah baan ku dhaartay nimaan ilmihiisii dilay hor fadhiyaa la moodaa caawa Salma yaa.
Mida kale aniga ha igu bootayna qof baa soo celinaya iyo qof baa xanaya, waxba igama gelin. Sagaal haddaa keentid iyo hal haddaa keentid waa isuu kay mid.
Qaali waxa ma soo celinaya, wayba tagta gabadhaasi, labadeena nolol ma abuurana.
No way. Haddaa sagaal timaado iyo hadday hal timaado isuu kay mid weeye. Anugu naagta booskeeda xagsanaysaba aha, naagta lajimad ah oo meeshaas booskeeda saa u xagsanaysaba aha. Aniga wax iga gala maa, wax tagay wax joogay aniga ha igu hanjabin. Qof waxaa loogu hanjabaa kala jecel.
Sida Ilaah baan ku dhaartay.
Ilaah waa ku dhaartay, maxay tahay macnaha?
Horta qof qalbi wanaagsan baa tahay. Wax walba.
Qalbigayga maxaa kaa gala adiga?
Horta qaali, wax walba waxaan ku ilaawayaa wax walba isnilina waxaa ka weyn waxa ina dhex yaalla. Wax walbana waxaan ku ilaawayaa quruxdaada, qalbi fiican, qalbigaaga fiican, diintaada, dhaqankaaga, sharaftaada, asluubtaada badan ayaan wax walba ku ilaawayaa, ma fahanta?
Eh.
Qofku fahmi waayana anu ma ihi. Keliya dee waxaan islahaa uun sida wax ku dadabacsan yihiin.
Dee haya, aniga waa ii dadabacsan tahay, waa isku dadabacsanahay. Maxaa rabtaa? Ii sheeg hadda, maxaa ku baalkeeya? Aniga maanta dhan waa i xiijine, maxaa ii xiijine? Ani jacaylkeeni wuu guuleystay, wuu guuleystay, that's it.
Maya.
Maxaa jacaylkeeni maadaama uu guuleystay jacaylkeeni, maxaa kale oo meesha yaala? Ii sheeg.
Dee hadduu guulaystay inaynu ka aamusno maaha, waa inaan tiirasha u adkeynaa, soo maaha?
Haya, naga daa dadkaa naga dadaba wadid marka oo heblaaya tanaasushay, heblaaya marka isaga waxaa naga dadaa. Ookiyaalahaagina iska xiro maadaama murugaysan tahay, murugayaan lagaa dareemin, maadaama extaadi kaa tagtay.